الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Riyaad Asaalixiin, waa darsigiisii toddobaad. Waxaan dhexda uga soo jirnay baabu tawba. وعن عبد الله بن مالك، وعن عبد الله بن كعب بن مالك، وكان قائد كعب من بنيه حين عمي، قال: سمعت كعب بن مالك يحدث حديثه حين تخلف عن النبي صلى الله عليه وسلم. Cabdullaahi ibnu Kacab oo uu ah wiil uu dhalay saxaabigaas Kacab ibnu Maalik ayaa xadiiskan laga warinaya. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahigu qaa'ida Kacbin, Kacab kii hagayey, min baniihi, xaal uu wiilashiisa ka mid yahay, xiina camiya, markii uu Kacab ku indhabeelay. Marka qaa'id macnaheedu waxa weeyaan wuxuu hagayey oo uu waday aabbihiis indhala ayuu ahaa, midka haga ee waddada ku toosiya ee kaxeeya. Markii uu indhabeelay, xilligii dambe uu indhabeelay, qaala wuxuu yihi Cabdulaahigaasi haddaba: samictu, waxaan maqlay, Kacbna Maalikin baan maqlay oo aabbihiisa, yuxadidu, asagoo ka sheekaynaya, xadiidahu, sheekadiisii, xiina takhallafa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, markii uu nebiga ka haray, fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka markuu nebiga ka haray calayhi salaatu wasalaam. Marka duulaankii nebigu calayhi salaatu wasalaam Tabuuka meesha la yidhaahdo ugu baxay, Kacab wuu ka haray. Ghaswatu Tabuuka, siday horeyba noo soo martay, waxay dhacday sannadii sagaalaad ee hijriyada iyay dhacday. Qaala Kacab wuxuu yidhi asagu xadiiskiisii markaa bilaabay: lam atakhallaf can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga kama harin, fii ghaswatin, duulaan, ghasaahaa uu duulay, qatu, weligeyd, ilaa fii ghaswati Tabuuka ma ahee, hayra annii qad takhallaftu, hase yeeshee waan ka haray, fii ghaswati Badrin waan ka haray, hase yeeshee qaswatu Beder waan ka haray. Walam yucaatab axadun, qofna laguma canaanan, takhallafa canhu, nebiga ka haray calayhi salaatu wasalaam. Qof dagaalkii Beder nebiga ka haray calayhi salaatu wasalaam lama canaananin. Ciladuna waxay tahay: innamaa kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam waalmuslimuun, nebiga iyo muslimiintuba waa ay baxeen, yuriiduuna, iyagoo doonahaya, ciira Qurayshin, geel safar ah oo Qurayshi ay leedahay. Geel safar marka la leeyahay waa geel ay badeeco saaran tahay oo gaadiid ahaan ay badeeco ugu raran tahay. Geela marka uu raran yahay yaa waxaa la dhahaa ciir yaa la yidhaahdaa. Alibilu allatii calayhaa axmaaluha, uu rarkeedu saaran yahay, geela uu rarkiisu saaran yahay ayaa waxaa la yidhaahdaa kelimadda ciir yidhaahdaa. Yuriiduuna, xaal ay doonahayaan bay baxeen, ciira Qurayshin, geel safar ah oo badeeco sida oo Qurayshi ay leedahay. Quraysh Geeleedii safarka ahaa ee badiicadiisa. Xataa jamaca Allahu tacaala, ilaa Ilaahay uu kulmiyey, baynahum, nebiga iyo saxaabadiisa, iyo wa bayna caduwihim, cadowgoodii oo gaalada ah, calaa gayri miicaadin, ballan la'aan, ayagoon ku ballaminin halkaas aanu isugu nimaanno oo goob heblaayo yaa inoo ballan oo dagaalkaasaa inoo ballan, iyadoo aysan jirinin baa Ilaahay subxaana wa tacaala yuu kulmiyey, sida Qur-aankuba uu tilmaamay. Sidaa darteed ayaan ciddii Beder ka baaqatay aan loo canaanan oo loo eedaynin. Marka markii hore wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, dagaal aan Tabuka ahayn kama harin. Markaasuu haddana wuxuu yidhi, laakiin Beder waan ka haray. Maxaa yeele Beder dagaal laguma talagelinin markii hore. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ninkii markaas gaadiidkiisa iyo qalabkiisu u dhowaa yuu yidhi soo na kaxeeye. Laakiin arrin la isa sugay oo saxaabada loogu wada yeeray oo la yidhi qof walbuu soo qalab qaado oo waa la sugayaa oo la sii iclaamiyey ma ahayn. Dagaalna laguma talagelin. Marka lama ohan karinin middaas dagaal baan ka haray, lama ohan karin, maxaa yeele dagaal talagalku ma ahayn. Hadalka macnihiisu waa sidaa. Walaqad shahidtu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciisa waxaan xaadiray leylata alcaqaba, hameenkii Caqaba, xiina tawaafaqnaa cala alislaam, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam islaamnimo aan kula ballannay. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam islaamnimo aan kula ballannay. Marka Jamratulcaqaba meesha la odhanayey ee Mino ku taalla iyay nebiga calayhi salaatu wasalaam kula ballameen. Waxaa loo yaqaanay marka arrintaasi Baycatulcaqaba, waxaana ay dhacday laba jeer iyay dhacday. Baycatulcaqaba aluulaa waxay dhacday sannadii koowaad yay dhacday, waxayna ahaayeen 12 qof yay ahaayeen. Sannadii labaadna waxay ahaayeen 70, 70 qof yay ahaayeen oo kulligood ansaar. Marka laba sanoo kala duwan, macnaha sannada hore la sheegayaa waa taas, laba sanoo kala duwan bay dhacday. Sannada hore 12 bay ahaayeen, sannadii labaadna 70 bay ahaayeen. Meesha lagu ballamay ee Caqabada leeyahayna waa Jamratulcaqaba. Caqabada asalka waa jiir baa la odhan karaa, haddii hadda hala Soomaaliye la yidhaahdo waa jiir, jiirta. Xiina tawaafaqnaa cala alislaam. Wamaa uxibu, mana aan jeclay buu yidhi, anna lii, inuu aniga ii sugnaado, biha, Caqaba beddelkeeda, mashhada Badrin, Beder xaadiritaankeeda. Yacnii anigu aragtidayda inaan ka baaqdo Baycatulcaqaba oo aan Beder xaadiro ma jecli aniga aragtidayda. Oo wuxuu u arkaa Baycatulcaqaba inay Beder ka fadli badan tahay yuu asagu u arkaa. Marka wuxuu yidhi, wamaa uxibu, ma jecli, anna lii, inuu ii sugnaado, bihaa, beddelkeeda, Caqaba beddelkeeda, mashhada Badrin inuu ii sugnaado. Marka mashhada waa ismu anna wey. Wain kaanat Badrun, Badr haba ahaato, adkara, mid looga sheegsheeg laga sheegsheeg badan yahay, fi nnaasi, dadka dhexdiisa, minhaa, Caqaba haba dadku haba ka sheeg sheeg badnaate oo dadka agtiisa Sheegsheegidda Beder ay sheegsheegayaane ha badnaatee laakiin anigu wuxuu yidhi inaan inta Caqaba ka baaqdo aan Beder ka qayb galo ma tamaninayo mana jeclaysanayo, saasuu leeyay. Fa kaana waxaa ka mid ahaa min khabarii, khabarkaygii waxaa ka mid ahaa iyo warkaygii, xiina takhallaftu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga markaan ka haray fii ghaswati Tabuuka aan ka haray, warkayga waxaa ka mid ahaa annii lam akun inaanan ahayn qatu weligay aqwaa midaan ka xoog badanahay walaa aysara aan ka xoolo badnahay minii aniga xaggayga xiina takhallaftu canhu markaa nebiga ka haray calayhi salaatu wasalaam fii tilka alghaswati duulaanka asaga. Maalin aan ka xoog badnaa kana xoolo badnaa maalintaasi ima soo marin buu leeyay. Wallaahi maa jamactu qablahaa raaxilatayni qad, weligay Allahay laba neef oo gaadiid ah iskuma keenin, lahaansho isuguma keenin, xataa jamactuhumaa ilaa aan laba raaxilo isku keenay fii tilka alghaswati duulaanka asaga. Weligay laba neef oo geel oo gaadiidoo rakuuba ma diyaarsanin, laakiin duulaankaas waan diyaarsaday, mid asagu u fuulo iyo miduu alaabihiis uu ku qaato. Walam yakun rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiguna ma ahayn yuriidu kii doona ghaswatan duulaan ilaa waraa bigayriha, mid aan ayada ahayn ayuu ku raadgadanayey, mid aan ayada ahayn ayuu ku raadgadanayay. Raadgadash mid kaluu ku raadgataa. Yani maalan ba hadduu u socdo halkaa iyo meesha uu qoraxda u dhacdo, nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiina la diyaargareeyey, wuxuu dadka weydiin jiray: bal ka warrama dhulka bariga naga jira waddooyinkiisa, xaggee baan hadda halkaan ka dhaqaaqna biyo noogu sokaysa, meeshaas haddaan ka tagno xaggee kale oo biyo noogu xigta? Dadka marka jawaasiista ah oo gaalada akhbaarta u qaada waxay u qaadanayaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu gaalada xagga beriga xigta uu ku duuli doono. Markaasay ordaanoo u sheegaan oo yidhaahdaan: waa laidinku soo socdaa, isjira. Raadgadasho macnaheedu waa sidaa. Halkaas markay jawaasiistii aadaanoo dheelmadaan yuu halkaa ka bixi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka walam yakun rasuula, rasuulkaa lama ahaan jirin calayhi salaatu wasalaam yuriidu kii doonahaya ghaswatan duulaan ilaa waraa bigayriha, mid aan ayada ahayn, meeshuu u socdo mid aan ahayn yuu ku raadgadan jiray, xataa kaanat tilka alghaswatu, ilaa duulaankaasi uu ka jiray ka ahaaday. Duulaankuu sheegaya waa qaswatu Tabuuka. Fagazaahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa duulay fii xarin shadiidin, kulayl daran. Wastaqbala nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaabilay oo ku jeestay safaran baciidan, safar fog, wa mafaazan, iyo dhul bahgooye ah oo lama degaan. Wastaqbala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabilay dagaalkaas cadadan kaiiran, col fara badan yuu nebigu qaabilay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ahayd meesha maanta loo socdo in aan meel kale looga raadgadan ee la caddeeyo yaa laga maarmaan ah. Sababtoo ay tahay haddaad ka dhigto in meel dhow loo socdo, saad yar la soo qaato oo biyo yar la qaato oo gaadiid yar la kaxaysto oo lagu talagalo meel maalin iyo laba maalmood looga soo laabanayo, meeshuna ay aad u fog tahay, dee raggaagii baad wax yeeshay. Markaa ayada waxaa laga maarmaan ahayd markaas in rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadka uu u caddeeyo meesha loo socdo si loogu talagalo. Waa tan markaa fajallaa lilmuslimiin, muslimiinta nebigu waa u caddeeyey amrahum, arrinkooda waa u caddeeyey, liyata'ahabuu, si ay u soo diyaargaroobaan, Uhbata qaswihim, duulaankoodaas wixii loogu diyaargaroobi lahaa. Uhbadu waxa weeyaan wixii loogu diyaargaroobi lahaa, maa yaxtaajuhu almusaafiru fii safarihi maalanba waa uhba, say u soo diyaarsadaan safarkoodaas wixii loogu diyaargaroobayey ee loo adeegsan lahaa, gaadiid iyo sahay iyo qalab iyo rag intaba. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam duulaankaas wixii ka horreeyey waxaa lagu duulahayey gaalo carbeed ayaa lagu duulayay, laakiin duulaankaas rasuulku sala allahu calayhi wasalam dowladihii markaas dunida ka jiray kuwii ugu waaweynaa mid ka mid ah oo Roomaan ah yuu nebigu ku duulay calayhi salaatu wasalaam. Fajallaa lilmuslimiina, nebigu muslimiinta waa u caddeeyey, amrahum arrinkoodii wuu u caddeeyey, liyata'ahabuu si ay ugu soo diyaargaroobaan oo u soo diyaargaraystaan uhbata qaswihim, duulaankooda wixii loo isticmaali lahaa sahaydiisii iyo saadkiisii. Fa akhbarahum, nebigu waa u sheegay calayhi salaatu wasalaam, biwajhihim aladii yuriidu, jihada uu doonayo nebigu waa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Biwajhihim bimacnaa biqasdihim yuu u sheegay, qasdih halka loo jihaysan. Waalmuslimuuna, xaal muslimiintiina, maca rasuulillaahi, rasuulka maciis, kaiirun ay fara badan yihiin, walaa yajmacuhum, xaal uusan soo aruurin karinin, kitaabun xaafid, diiwaan wax wada qora. Diiwaan in lagu wada qoro dadka waa adkayd tiradooda darteed, kaa dad fara badan bay ahaayeen, 70,000 bay ahaayeen, 30,000 bay ahaayeen, 40,000 bay ahaayeen, waxba waa la yidhaahdaa. Waciddatu man kaana macahu 30,000. Duulaankaas qaswatu Tabuuka muslimiintii nebiga la socday waxay ahaayeen 30,000 oo ciidan ah ay ahaayeen. Cadad muslimiina oo duusha oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu hogaaminayo cadadkii ugu tirada badnaa yuu ahaa. Wa can Abi Zurcata 70,000, wa fii riwaayatin canhu aydan 40,000, saasuu yidhi markaas. Walaa yajmacuhum, muslimiintaasi ma wada jamcin karo, kitaabun xaafidun, diiwaan wada qora ma jiro. Yuriidu bidaalika, wuxuu ula jeedaa kitaabka xaafidkaa, wuxuu ula jeedaa addiiwaana buu ula jeedaa, diiwaan buu ula jeedaa. Marka haddii hadda la dhaho hal la qoro diiwaan wada qaadi karaa oo wada xifdin karaa magacyadooda ma jiro. Xilligaas wixii ka horreeyey dadka duulaanka u baxaya waa la sijili jiray oo waa la qori jiray, dad la og yahay oo cadad kooban ee duulaanka aadi jiray. Laakiin duulaankan maadaama dadkii ay tiradii ka bateen, kitaab jamcin karaaba maba lahayo. Qalabkan maanta adduunyada Ilaahay u sahlay oo isagoo yar wax wadan lagu qori karan lama hayse. Waraaqahan iyo xaanshiyahan iyo waxaana ma jirin, harga iyo wax saasoo kaleeta yaa wax lagu qori jiray. Qaala Kacbun wuxuu yidhi: faqalla rajulun, waxaaba yaraa nin yaaba yaraa, yuriidu doonayay, an yataqayaba, inuu maqnaado oo duulaanka ka maqnaado, ilaa danna, wuxuu ninkaasi u malaynayey, annahu sayakhfaa lahu, in uu u qarsoomayo arrintaasi, inay u qarsoomayso yuu u malaynayay. Qofkii is yidhaahda maanta dhuumatid, waxaa dhacaysay inay aan la ogaaninba dadka tiradiisa darteed. Marka sayakhfaa lahu, in uu u qarsoomayo arrinkaas.
Oo dhuumashadaasi ay u qarsoomayso, u suurtagelayso, saasuu u malaynaya. Maa lam yanzil calayhi waxyun min Allahi casa wajalla, haddaan waxyi ku soo deginin oo hebel baa duulaanka ka maqan nebiga calayhi salaatu wasalaam aan waxyi loogu sheeginin. Maalintaas marka ninkii raba inuu dhuunto oo nebiga ka haray calayhi salaatu wasalaam, in la tabaaba way iska adkaanaysa. Wagazaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay waa duulay, tilka alghaswata, duulaankaas, xiina taabat ithimaaru, marka midhihii ay bislaadeen, waadilaalu, harkiina uu wanaagsanaaday. Midhihiina ay bislaadeen, harkiina uu wanaagsanaaday, oo geedihii midhaha lahaana midhihii ay dhaleen, kuwii aan midhaha lahayn ee la harsan jirayna caleemahoodii ay waaweyn yihiin oo ay harku macaan yahay, qorraxduna kulusha. Marka harkiina waa macaan yahay, midhihiina waa bislaadeen. Xilligaasoo kale marka nin walbaa wuxuu iska jeclaysanaya inuu geedkiisa harka macaan iyo midhihiisaas markaas soo go'ay inuu isku cuno, reerkiisa iyo carruurtiisana uu ag joogo, uu nin walbaaba jeclaysanaya. Wuxuu yidhi markaasi: fa anaa anigu ilayhaa, midhahaas iyo harkaas lasoo tilmaamay xaggooda ayaan ascaru, u iilasho badanahay, u iilasho badanahay. Yani bimacnaa ascar macnaheedu waa amyal. Anigu arrintaasaan u iilasho badanahay buu yidhi, oo naftaydu waxayba jeceshahay midhahaas soo go'ay oo fireeshka ah iyo harkaas macaan in aanan ka dhex bixin baa naftaydu jeceshahay oo u iilanaysa, u leexanaysa. Fatajahasa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay waa uu diyaargaroobay, waa uu diyaargaroobay. Waalmuslimuuna macahu, muslimiintiina ayagoo nebiga la jira waa diyaargaroobeen. Qof walbaaba duulaankaas wuxuu ku bixi lahaa sahaydiisii iyo gaadiidkiisii waa diyaargaraystay. Qof walba wuxuu sugayaa soo dhaqaaq in la yidhaahdo yuu sugaya. Watafiqtu, waxaan gudagalay anigiina, aqduu, inaan kallaho, likay atajahaza macahu, si aan nebiga ula diyaargarooba calayhi salaatu wasalaam. Fa arjicu, waan soo noqonayey, walam aqdi, waxba aanoon soo qabsan, waxba aanoon soo qabsan ayaan soo noqonay. Wa aquulu fii nafsii, waxaan isdhahayay anugu, hadalkan baan isku qancinay, anaa qaadirun calaa daalika, arrinkaas oo diyaargarowga waan awoodaa, idaa aradtu, markii aan doono. Maxaa yeele maanta maal iyo xoolana waan haystaa, gaadiidna waaban diyaarsadayba. Marka mar alle markii la yidhaahdo soo dhaqaaq, waa soo dhaqaaqi karaa. Waxba inaan hadda wax soo xirxiro uma baahnin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu arrinkaa reebayo, arrintaas quwaddii iyo tabartii aad ku samayn lahayd baa lagaa qaadayaa, mana lagu caawinayo, lagugu kaalmayn maayo. Falam yazal daalika, arrinkaasi kama suulin, yatamaadaa bii, inuu igu dheeraanayo. Arrinkaasi kama suulin inuu igu dheeraanayo, xataa istamara binnaasi aljiddu, ilaa dadkii dadaalkii uu daa'imay, si joogta ah dadaalkoodii usoo dhammaystirmay. Aljiddu bimacnaa alijtihaad. Xataa istamara binnaas, ilaa uu dadkii la sii socday, aljiddu, Alijtihaadu uu dadkii la sii socday, macnaha dadkii ay horay u diyaargaroobeen oo u dhaqaaqeen. Fa asbaxa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay waa waabariistay, haadiyan xaalo uu yahay mid kallahay, waalmuslimuuna macahu, muslimiintuna waa waabariisteen ayagoo kallahaya. Saaka waxaa waagi u baryey anoo raba inaan safar u kallaho. Macnuhu sidaa, wax la soo diyaargarooba iyo wax lasoo qalab qaataba, waxaa la soo gaaray subax nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kallahayo oo uu dhaqaaqayo baa la soo gaaray. Walam aqdi min jihaasi shay-an, anigoon waxba qalabkaygii iyo diyaargarowgaygii aan ka soo qabsan, waxba aanan soo qabsan. Walam aqdi, anigoon soo qabsan, min jihaazii, diyaargarowgaygii iyo qalabkaygii, shay-an, waxba aanan ka soo qabsan. Uma qadowtu, waan kallahay si aan u soo diyaargaroobo. Farajactu, waan soo noqday. Walam aqdi shay-an, waxna ma soo qabsanin. Falam yasal daalika, arrinkaasi kama suulin, yatamaadaa bi, inuu igu sii dheeraanayo, xataa asracuu, ilaa ay degdegeen dadkii, wa tafaarada alghaswu, duulaankiina uu hor maray. Hor maray bimacnaa taqadama. Tafaarada macnaheedu waa taqadama, waalmuraadu bilghaswi huna alguzaatu, ay xataa taqadama alguzaatu, ilaa ciidankii duulahayay ay hor mareen, ay socdeen macnaha. Fahamamtu, waxaan damcay, an artaxila, inaan gaadiidkayga rarto oo fa udrikahum, aan ka daba tago. Fayaa laytanii facaltu, Allah waxaan tamaninayaa arrintaas inaan sameeyo yaan tamaninayaa oon jeclaysanayaa. Uma lam yuqadar lii dalik, arrinkaas la ima qadarinin, ma aanan samayn. Taan kallaho oo gaadiidkayga soo qabsado oon rarto, inaan ciidankii tegey aan ka daba baxo la ima qadarinin. Fa kuntu, waxaan ahaa, idaa kharajtu fi nnaas, dadka dhexdiisa haddaan baxo, bacda khuruuji rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu markuu baxay dabadeed, yaxsununii, waxaa tiiraanyo iyo murug igu noqonayey, allaa araa lii, allaa araa, in aanan arkaynin, lii, xaal uu aniga ii sugan yahay, uswatun, cidda yasha. Magaalada markaan u baxo, markii nebigii iyo ciidankiisii ay baxeen kabacdi, waxaa murug iyo tiiraanyo igu ahaa markaan magaalada u baxo qof aan ku daydo oo idhaahda hebelba waa joogaa oo ila mida ma aana arkin, ilaa rajulan, nin ma ahee, maqmuusan calayhi fi nifaaq, munaafaqnimo lagu duro. Nin munaafaqnimo lagu duro ma ahane, qof kale ma aanan arkayn. Arrintaasi markaa tiiraanyo iyo murug iyaygu hayse. Aw rajulan, ama nin ma ahee, minman ka mid ah cadara allaahu tacaala, Ilaahay u cudurdaaray oo min adducafaa, dadka taagta daran ka mida, qof xanuunsan, qof naafa ah, qof duqoobay, dad loo cudurdaaray cid aan ahayn. Markaa suuqa haddaan u baxo, ninkii iga soo horbaxa oo aan nin ahaan u dugso aan is idhaahdo, laba midkood buu noqdaa: nin la sheegi jiray inuu munaafiq yahay sidiisaba, oo dadku ay ku sheekaysan jireen, heb maaragta islaamnimuu dusha ka daahirsan, laakiin waa gaal leey, iyo oday duq ah, iyo nin naafa ah, iyo qof xanuunsan, qof loo cudurdaaray. Arrintaasi marka tiiraanyo iyo murug iyo igu haysay buu yidhi.
Walam yadkurnii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiguna ima xasuusan, xataa balaqa Tabuuka, ilaa uu Tabuuka ka gaaray. Faqaala, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa huwa jaalisun fi lqowmi, asagoo raggii dhex fadhiya, bitabuuka, Tabuuka asagoo nebigu raggii dhex fadhiya, Tabuukana jooga, wuxuu nebigu yidhi: maa facala Kacb bnu Maalik? Kacb bnu Maalik muxuu falay? Yaa war ka haya wuxuu falay? Meey, ma arke. Ninkii Kacab ahaa muxuu falay oo sameeyey? Wax wara yaa ka hay? Faqaala rajulu min Bani Salima, nin reerkaas reer Bani Salimaha ansaara yaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, xabasahu, ninkaas waxaa celiyey oo duulaanka ka reebay, burdaahu, labadiisii good yaa celisay oo duulaanka ka reebtay. Labadiisii good, labadiisii go' ee midna hoosta laga xidhan jiray, midna korka laga xidhan jiray, labadiisii good yaa celisay. Maryihii la qaadan jiray xilligaas, go' hoose oo macawiis ahaan iyo go' sare oo shaar ahaan, ama qamiis iyo cimaamad garbaha la saarto oo go' weyn, labadaba waa la yidhaahda. Macnuhu waxa weeye labadiisii maro yuu ku mashquulay. Wannadaru, waxaa kaloo celiyey annadaru fiirin, fii cidfayhi, labadiisa dhinac, xarago. Intuu laba maro oo qurxoon gashaday ayuu marna xagga iska eegaa, marna xagga iska eegaa. Saas siduu u ahaa yuu haray. Marka ninkaasi ninkaa marka waa duray. Faqaala lahu Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu yaa wuxuu yidhi: bi'sa maa qult, wax daran baad ku hadashay ayuu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuula Allah, maa calimnaa calayhi ilaa khayran, wax aan wanaag ahayn oo aan Kacab ku ognahay lama arko yuu yidhi. Wax aan ku ognahay oo aan khayr ahayn ma jirto. Ninkaasi siduu ninkaa u duray oo uu yidhi meela fiirfiiris suu ugu jiray iyo xarago yuu ka haray duulaankii, sidaas ma ahan yuu yidhi. Marka ninkan radinaya oo leh xaragaa reebtay iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Kacab ibnu Maalik, saddexduba waa reer Banu Salima, waa isku qoys, waa dad isleh weeyaan. Marka ninkaas asaga dabcan waa loo sheegay, laakiin waa uu qariyo, hadalkiisa ma sheeginin. Marka waxaa lagu sheegaa inuu yahay Cabdullaahi ibnu Unays. Ninkaas Cabdullaahi ibnu Unays saasaa lagu sheegaa, magaciisaa sidaas ahaa. Alwaaqidi ayaa fii maqaasiihi ku sheegay inuu ninkaasi Cabdullaahi ibnu Unays uu ahaa oo reer Banu Salima ah. Cabdullaahi ibnu Unays kalaa jira oo saxaabi oo mashhuura, kaasi waa reer Juhayna wey ma ah. Faqaala rajulu min Bani Salima wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, xabasahu Kacab waxaa celiyey burdaahu, labadiisii go' ee uu ku xaragoonayey, iyo wanadaru fiirin, fii cidfayhi, dhinacyadiis uu fiirinayay. Yacni kinaayatun can alcujbi saasuu ka wadaaba. Marka Ilaahay baa ka warqabo macnaha siduu ulajeedka ninkaasi hadalkaa uu ka lahaa, Ilaahay baa ka warqaba. Isaga laftigiisu wuxuu ahaana markaas hadda cidna garan mayso. Wuxuu yidhi: qaala alqurtubiyu wakaana hada alqaa'ila kana fii nafsi xiqdun calaa Kacab.
Waxaad u malaysaa ninkaasi inuu caloosha Kacab wuxugu hayey. Walacalahu kaana munaafiqan, inuu munaafiq ahaana waa dhici karaysaa buuri. Fanasaba Kacban ila zahwi waalkibr, zuhwi, isla weyni iyo isqaadqaad yuu ku tilmaamay. Wa kaanat nisbatan baatila, waxayna ahayd arrintaasi arrin baatila bay ahayd, bidaliili raddi alcadli alfaadil. Maxaa yeelay, qof lagu kalsoon yahay oo caadil ah oo Mucaad ibnu Jabal ah yaa radiyey inuusan sidaas ahayn Kacb ibn Maalik, mana ahayn, waaba saxaabi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ee maqaadiir baa Kacab reebtay, asagaaba ka warramaya Kacab wixii reebay, asagaaba ka sheekaynaya. Nin maqaadiir reebtay buu ahaa, kuna talagalay inuu duulaanka raaco, weligiisna aan nebiga ka harin ilaa dagaalkii Beder oo aan lagu wada talagelin mooyaane. Marka wuxuu yidhi: "Bi'sa maa qult, wax daran baad ku hadashay," buu yidhi. "Wallaahi yaa rasuula Allahi, maa calimnaa calayhi ilaa khayran, waxaan khayr ahayn oon ku ognahay lama arko." Marka haddii qof islaama ceebeeyo, qofkaas in la ceebayn kara isaga laftigiis yaa meesha ka muuqata. Qof muslima haddii lagugu horxantana inaad difaacdo yaa xaqa. Marka Cabdullaahi ibnu Unays hadalkaa uu ka sheegay Qurdubi ee uu yidhi "lacalahu kaana munaafiqan", uu yidhi hadal munaasaba ma ahan isaga laftigiisu yaa leeyahy. Maxaa yeelay, cid Cabdullaahi ibnu Unayskaas ku tuhuntay arrintaasi ma jirto. Waxaa dhici karaysa inuu hadalku si ka fiirsi aan lahayn uu uga soo baxay baa dhici karaysa, oo mararka qaarkood way iska dhacdaa, gaar ahaan dadku hadday dad ehela yihiin, hadal uusan waxba ula dan lahayn inuu iska yidhaahdo waa laga yaabaa. Marka allahu aclam bixaqiiqati alxaal, Ilaahay baa ka warqaba siday xaqiiqadu ahayd, Ilaahay baa ka warqaba. Nebigu arrintaas wuxuu uga jawaabay sukuut buu uga jawaabay. Fasakata rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Alle waa aamusay, can isu'aali can xaali Kacbin, xaaladdii Kacab nebigu inuu sii su'aalo nebigu waa ka aamusay calayhi salaatu wasalaam, maadaama majliska dhexdiisii rag isku radiyeen. Fabaynamaa huwa calaa dalika, asagoo nebigu sidaas ah oo aamusan, ra'aa rajulan, nin buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam, mubayidan, oo maryo cad qaba, mubayidan laabisa albayaad, dhar cad qaba. Marka bayado yaa la yidhaahdaa, ay labisa albayaad, wa sawada ay labisa alsawaad, fahuwa mubayidun wa musawidun baa la yidhahdaa. Nin marka maryo cad qaba yaa nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Yazuulu bihi saraabu, oo dhaandabagaaluhu uu la dhaqdhaqaaqayo, dhaandabagaalle ama wirwir, hadba sidaa u taqaanid, ama luuqad kale haddaa ku garanaysid. Marka qorraxdu ay kulushahay, waxyaabaha meel fog kaaga muuqday aada isleedahay waxaani biyo miya maalan, ama xataa qofkii soo socday aada u malaynaysa inuu wax inay dhaqdhaqaajinayaan oo ka sokeeyaan oo qofku biyo ku dhex jiro. Marka haddii meeshu qorraxdu kulushahay, qofkuna meel fog kaaga muuqdo, inuu qofka laftigiisu sidii qof biyo dul heehaabayo oo kale u dhaqdhaqaaqayo yaad u malaynaysaa. Marka wirwir iyo dhaandabagaalle iyo waxaas dadka kolley luqadaha iyo lahjaadka oo qoloba waxaa laga yaabaa inay magac u taqaano yaa laga yaabaa. Saraab waa kaawi. Maa yadharu lilinsaani fi lhawaajiri fi lbaraari kaannahu maa, waxa dadka meelaha qoraxdu markay kulushahay uga muuqda dhulka oo aad biyo u malaynaysid, biyana aan ahayn.
Yaa la yidhaahdaa. Laamigoo kaliya markaad ku socoto, meelba meel intay ka adag tahay oo gabiib ka tahay, waxaad u malaynaysaa biyo rasmiya oo fadhiya. Markay qoraxdu hadday aadka u kulushahay oo safar aad tahay, laamiga kaa horeeya waxaad u qaadanaysaa in laamiga dhexdiisii ay biyo fadhiyaan baad u qaadanaysaa. Hadhow meeshii haddaad timaaddo wax biyaahu yaallaa ma jiraan. Marka nin meel fog ka soo socda oo maryo cad qaba oo wirwirka iyo dabagaalluhu ay dhaqdhaqaajinayaan sida isha u muuqata, xaqiiqo ma ahayn, yuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llahi sal alay wuxuu yidhi: kun abaa Khaythama, ninkaasow Abu Khaythamo noqo. Lafduhu lafdu lamri wa macnaahu ducaa. Marka hadalkaas macnihiisu waxa weeye anta Abu Khaythama. Saas Soomaalida way isticmaashaa cibaaradan, hebel noqo way isticmaalaan. Maalan qof baa soo gargaraacay, qof baa la la'aa oo la raaraadinayey, hebel noqo yaa la dhahaa. Hadhow baa laga furay, war waa asaga iyo maaha labadaba. Markaas waa dhacda. Waa cibaaro Soomaalida waa isticmaashaa kelmadda ayada. Marka Abu Khaythama ayaa tahay qofkaasoo nebigu waa qiyaasay calayhi salaatu wasalaam. Faidaa huwa Abu Khaythama, mise waaba Abu Khaythamaba, waa isagii Alansaari. Markuu yimid ninkii Abu Khaythama yuu noqday. Wa Abu Khaythamana huwa aladii waa kii tasadaqa sadaqaystay bisaaci tamri, sadaqaystay suus timir ah, xiina lamasahu lmunaafiquuna, munaafiqiintu markay dureen. Munaafiqiinta haddii qof wax badan uu sadaqaysta waxay leeyihiin waa muraa'in, waa status ayay leeyihiin. Haddii qofkii tabartiisa iyo taagtiisa uu sadaqaystana waxay leeyihiin war midkan koombadiisa carruurtiisaaba u baahanay, maxaa Ilaahay ku falaya? Sida Qur-aanka fii suurati Towba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay aladiina yalmisuuna mutawiciina min almu'miniin fi sadaqaati, aayaddaas bisaaci tamri xiina lamasahu lmunaafiquun. Qaala Kacab wuxuu yidhi: falamaa balaqanii, markuu isoo gaaray, ana rasuulallaahi qad tawajaha, ka rasuulku meeshii buu tegey, waa ka soo noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay cadowgii rucbi iyo walwal iyo walbahaar buu ku riday, waa carareen. Nebigu waa soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Falamaa balaqanii, markuu isoo gaaray, ana rasuulka Ilaahay qad tawajaha, inuu soo jihaystay, qaafilan xaalo u yahay mid ka soo noqonaya, min Tabuuka ka soo noqonaya, xadaranii, waxaa igu soo xaadiray, bathii, walbahaarkii, walbahaar, waan murugay murug fara badan. Albathu waa ashadd alxusn. Marka waxaa igu soo xaadiray buu yidhi, nebigii baa soo socda oo soo noqday markii la yidhi, oo rasuulka Alle waa soo jihaystay asagoo soo socda markii la yidhi, walbahaarkaygii yaa markaa igu soo xaadiray. Fatafiqtu, waxaan gudagalay, atadakaru, inaan xasxasuusanayo, alkadiba, war beena, wa aquulu, aan isleeyahay anugu, bimaa akhruju min sakhatihi qadan, biri nebiga caradiisa maxaan kaga fakadaa, maxaa nebiga caradiis aan kaga fakadaa. Marka kadibka wuxuu la jeedaa wax qofka dhegaysanaya uu aqbalo, saasuu la jeedaa. Marka haddii aynu tarjama macnawiya saarno, Soomaali noqonaysaa marmarsiiyo. Atadakaru, inaan xasxasuusanayo, alkadiba, marmarsiiyo, waxaan ku marmarsiyoodo oo aan sheegto aan xasuusano, oo aquulu, aan leeyahay, bimaa akhruju min sakhatihi qadan. Marka sida badan bima in la dhahay ahayd oo alifta laga jaro, Maadaama maa istifaamiya ay ahayd oo ba'daasi ay gashay xarfu jarka, laakiin hadda alifkii waa la sugay, waana erey su'aaleed. Anaa waxaan isleeyahay maxaad ku marmarsiyootaa oo birri nebiga caradiisa aad uga fakataayoo hadduu ku yidhahdo maxaad u hartay aad sheegataa, oo cudurdaarkaasaa igu yimid, saasaan u haray. Wa astaciinu, oo aan u kaalmaysanayo, calaa daalika, marmarsiinyaha aan raaraadinayo, bikulli dii ra'yin, mid kasta oo ra'yi u saaxiib ah oo min ahlii, reerahayga ah. Marka qof ra'yi u saaxiiba oo reerkiisa ah iyo wuxuu weydiinayaa maxaan dhahaa, maxaan sheegtaa, maxaan ku marmarsiyoodaa, ila tali yuu leeyay. Falamaa qiila, markii la yidhi, ina rasuulallaahi qad adalla, waa soo galay, qaadiman xaalo uu yahay mid safarkiisii ka soo galay ama wuuna soo hareeyey. Qad adalla, waa uu soo hareeyey, qaadiman xaalo uu yahay mid safarkiisa ka soo gelay. Nebigii waa kan oo waa soo socdaa. Adalla macnaheedu waa aqbala wadana. Aqbala wuu soo socdaa, wadanaa wuu soo dhowaaday. Kaannahu alqaa calayhi dillahu, sida qofkii in hooskiisu ku soo gaaray oo kale. Qofka markuu kuu soo dhowaado, meesha hooskiisu u baxayana aad ka xigto, weli qofkii aan ku soo gaarin baa hooskiisii ku soo gaaray. Adalla marka macnaheedu waa sidaa oo nebigiibaa soo hareeyey oo hooskiisiiba waa nahayaa. Qaadiman xaalou yahay mid soo gelaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas marka la yidhi, zaaxa caniya albaatil, wixii aan aruursanayo beenta ahaa yaa iga suulay. Sheekooyinkii aan isku duuduuday oo aan rabay inaan nabiga ula tago calayhi salaatu wasalaam meel ay ka baxeenba waan waayey. Zaaxa bimacnaa zaala wa dahaba, saas. Xataa caraftu, ilaa aan ka ogaaday, annii anigu lam anju minhu bishayin abadan, wax aan uga badbaadahayaa inaysan jirin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wax been ah oo aan isku duuduudo oo aan nebiga uga badbaadahayaa inaysan jirinin ilaa aan ka ogaaday weligayba. Maxaa yeelay haddaad maanta nebiga been u sheegto, qur'aan baa soo degaya oo ku fashilay, sida hadda ka horba dhowr jeer dhacday inay daday dhaar isku jiideen inaysan waxaa samaynin oo qur-aankuu caddeeyey. Wayaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaami. Ninkan waa nin mu'mina weeye oo aaminsan rasuulka inuu yahay rasuul xaq ah, waxay xaq ah lagu soo dejinayo. Haddaan marka rasuulka maanta been u sheego waa lay fashilaya. Baatilka marka uu sheegahayaa waxa weeyaan marmarsiiyihii uu isku duuduuday oo uu rabay inuu rasuulka u sheega calayhi salaatu wasalaam. Ilaan baatilku waa waxaan jirin, hadalkuu isku duudayna wax jira ma ahayn. Fa ajmactu sidqahu, waxaan go'aansaday inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam run u sheego yaan go'aansaday. Wa asbaxa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla waa waabariistay, qaadiman xaalo uu yahay mid magaaladaba soo gelaya. Marka adalla taasi waxay ahayd wuu soo dhowaaday. Tanna waxay tahay soo dhowaansho way ka soo tagtayoo nebigu saakuba soo gelayaaba. Waxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa caado u ahayd inuu magaalada duleedkeeda dego, waagu markuu baryo oo baraqadii la gaarana uu magaalada soo galo sala allahu calayhi wasalam. Marka ciidan intaa la eg kulligood meesha ma wada degayaan. Kollay dad baa Soo soconayo oo guryahooda usoo dheelmanayo oo qaarkii magaalada ka baxay baaba soo noqdo arkahayo oo kuwa usoo socday baa arkaya, ummadoo dhan baa ka warkeenaysa. Danta nebigu magaalada duleedkeeda u seexanayaana waa in dadku ogaadaan in rasuulkii iyo raggii la socdayba ay soo galaan. Maxaa yeelay telefoon la yska soo hormariya waagaas ma jirinin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa isagii diiday islaamaha laga maqnaa in lagu soo guureeyo iyadoon gabadhii aan diyaar ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam idaa qadima min safarin, safar hadduu ka soo galo, bada'a nebigu waa bilaabi jiray, bilmasjidi buu ka bilaabi jiray, fa rakaca fiihi rakcatayn buu ku tukan jiray, uma jalasa linnaasi, dadka ayuu u fariisan jiray. Markii nebigu safar ka soo galo xaafadaha kuma bilaabi jirin, masaajidka ayuu ku hormeeri jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Falamaa facala dalika, sidaas markuu yeelay oo rasuulku masaajidkii ku hormaray oo laba ragca ku tukaday oo dadka u fadhiistay, jaa'ahu waxaa nebiga u yimid almukhallafuuna, kuwii la reebay, kuwii Ilaahay uu duulaanka ka reebay yaa u yimid. Yactadiruuna, xaal ay nebiga u cudur daaranayaan, ilayh, wayaxlifuuna lahu, u dhaaranayaan, wallaahi inaanan ka soo harin, duruuftaasaa igu timid, hawshaasaa i qabsatay, tilaabaan ka qaadi waayey, kaama hareen, dhaar xaf. Wa kaanuu bidcan wa amaaniina rajulan, 80 iyo dhowr nin bay ahaayeen raggaas ayaga almukhallafuun. Faqabila minhum calaaniyatahum, sidii ka muuqatay yuu nebigu ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Calaaniyaya wixii ka muuqday oo hadalkii afka ay ka sheegteen iyo dhaartoodii waxoodii yuu nebigu ka aqbalay. Faqabila minhum calaaniyatahum, wixii ay muujisteen yuu nebigu ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Ay maa adharuuhu, wixii ay muujisteen, calaaniyadu waa saas. Wa baayacahum, nebigu ballan buu la galay inaysan mar dambe duulaan ka harinin. Wastakfara lahum, Ilaahay buuna dembi dhaaf u weydiiyey, dembigeenna Allaha dhaafo, kac oo socdo, mar dambana ha u noqonin haye. Wa wakala saraa'irahum ila Allahi tacaala, waxay qarsanayeen iyo sirtoodana Ilaahay buu u tala saartay. Waa tii nabiga lagu canaantay calayhi salaatu wasalaam, cafa allaahu canka lima adinta lahum, waa tii sidaa lagu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xataa ji'tu, ilaa aan anna u imid, ilaan intii hartay buu ka mid ahaaye. Falamaa sallamtu, markaan salaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam, tabassama, waa dhoolla caddeeyey, tabasuma almuqdabi, mid la carageliyey dhoolla caddayntiis yuu dhoolla caddeeyey. Qof caraysan dhoolla caddayntiis yuu nebigu dhoolla caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Almuqdab macnaha alqadbaan, saas. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaqan uma ahayn caro iyo inuu maaragtay xanaaq dadka uu la qaabilo, rasuulka dhaqan uma ahayn, ilaa wax ka caraysiiya inay rasuulka ku yimaadaan calayhi salaatu wasalaam mooyaane. Marka nebigu wuxuu ka caraysan yahay jihaadka uu ka haray yuu ka caraysay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Faji'tu, waan imid, amshii, xaalo aan soconayo, xataa jalastu, ilaa aan ka fadhiistay, bayna yadayhi, nebiga hortiis. Fa qaala lii, wuxuu nebigu yidhi: maa khallafaka, maxaa ku reebay? Alam takun, ma waadan ahayn, qad ibtacta dahrak, kii gaadiidkiisa gatay, kii gaadiidkiisii soo gatay ma waadan ahayn? Maxaa ku reebay? Qultu yaa rasuula Allah, innii wallaah, saasuu rasuulka Ilaahay, wallaan ku dhaartaye, low jalastu, haddaan fadhiisan lahaa, cinda gayrika, cidaan adiga ahaynoo min ahli dunyaa, boqorrada adduunyada, La ra'aytu, waan arki lahaa oo ra'yayn lahaa, annii saakhruju, inaan ka baxayo, min sakhatihi, caradiisa, bicudrin, cudurdaar uga baxayo yay ila ahaan lahayd. Ra'aytu yay ila ahaan lahayd. Haddaan qof aan adiga ahayn aan hor fadhiisan lahaa oo maalanba boqorrada adduunyada ah oo uu su-aashaas i weydiiyo, waxaan sheegi lahaa marmarsiiyo aan caradiisa uga badbaado yaan sheegi lahaa. Maxaa dhacay? Laqad uctiitu, waxaa la isiiyey, jadalan, fasaaxad iyo codkornimo yaa la isiiyey, ayuu yidhi. Walaakinii wallah, hase yeeshee Allaan ku dhaartaye, laqad calimtu, waxaan ogahay buu yidhi, oo aan ogaaday, lain xadadtuka alyowma, maanta haddaan kuu sheego, xadiida kadibin, been sheekadeed, been sheekadeed haddaan kuu sheego, tardaa bihi cannii, aad raalli iga noqoto, layuushikanna allaahu, Ilaahay baa wuxuu u soo degdegayaa, an yusqitaka calaya, inuu ii kaa carageliyo. Haddaan maanta inta been kuu sheego aad adigu hadda raalli iga noqoto, beentaydaas Ilaahay baa burin doona oo caddayn doona, dabadeedna ciilkii hore aad ii qabtay mid kale yaa igu kaa darsami doona. Maxaa yeelay dembiga aan ka haray duulaankana waad iga cadhaysan tahay, inaan been sii sheegaana waa ka sii daranta. Wain xadadtuka, haddaan kuu sheego, xadiida sidqin, sheeko runteedna, oo tajidu calaya, aad igu xanaaqdo haddeertaan, fiihi, sheekadaas aad igu xanaaqdo, innii anigu la arjuu fiihi, yacni sidqigaa iyo runta aad igu xanaaqdo, innii la arjuu, waxaan rajaynayaa, fiihi, runtaas waxaan ka rajaynayaa dhexdiisa, cuqba Allaahi, ciribta Ilaahay ee san yaan ka rajaynaya, yacnii dib Ilaahay inuu iiga hagaajiyo arrinkayga yaan ka rajaynaya. Hada macnaa cuqba Allah. Alcuqba bimacnaa alcaaqibatu alxasana, cidhib wanaagsan, yacni arrin dambaysa oo wanaagsan. Marka Ilaahay baan ka rajaynayaa inuu dib ii hagaajiyo yaa Ilaahay ka rajaynaya. Marka raalli ahaansho suula oo carar ay ka dambayso waxaan ka dooranayaa inaad ii xanaaqdo, laakiin raalli ahaansho uu ka dambeeyo yaan ka dooranaya. Waana sidaas. Run haddeer aad sheegto oo lagugu xanaaqo, hadhowna Ilaahay subxaana wa tacaala uu runtaadaas darteed dadkii kaaga raalligeliyo, waxay ka fiican tahay oo wax lagu doorsadaba aan ahayn wax beena inta hadda sheegtid hadhow inaad ku fashilanto. Marka runta inaad iska caddaysaa fiican, wax kastaba ha ahaato. Haddiiba dhibaato weyn oo naftaada soo gaaraysa aadan ku badbaadsanayn. Innii anigu la arjuu, waan rajaynayaa, fiihi, sidqigaas dhexdiisa waxaan ka rajaynayaa, cuqba Allaahi, ciribta Ilaahay ee san. Ciribta la sheegayaa marka waxa weeyaan yacni arrin wanaagsan Ilaahay inuu ii dambaysiiyo yaa Ilaahay ka rajaynayaa subxaana wa tacaala. Wallaahi baan ku dhaartaye, maa kaana lii, iima sugnaan, min cudrin, wax cudurdaar haba yaraado mali. Wallaahi baan ku dhaartaye, maa kuntu, maan ahayn, qadu, weligay, aqwaa, mid ka xoog badan, walaa aysara, ka xoolo badan, minii, aniga xilligaas, xiina takhallaftu canka, markaan kaa haray. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calay, nabigu Ilaahay baa wuxuu yidhi: amaa haadaa, kan miyaa, faqad sadaqa, run buu sheegay. Faqum, istaag, xataa yaqdiya allaahu fiika, ilaa Ilaahay arrintaada uu soo xukumo, kac. Wa haara rijaalun min Bani Salima, waxaa markaas iga daba kacay oo i raacay rag reer Bani Salama yaa iga soo dababooday. Haara bimacnaa wahaba, wahaba waa soo boodeen. Markaan istaagay bay iga soo dababoodeen. Bani Salima waa reerkii uu ka dhashay oo reer Ansaar ka mid. Rag baa iga soo dababooday.
Fattabacuunii, waa isoo raaceen. Faqaaluu lii, waxay igu yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaaranaye, maa calimnaaka, kuma aanaan ogin, adnabta, inaad dembowday, demban aad dembowday, dembigaasoo qabla haadaa, kan maanta aad ku dhacday oo haritaanka nebiga aad ka hadhay calayhi salaatu wasalaam, dembi ka horreeya ma aanaan ogeyn, waa dembigii koowaad oo kaa dhaca. Saas yidhaah. Laqad cajasta, waxaad kari weyday, fii anlaa takuuna, in aadan ahaanin yaad kari weyday, ictadarta ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, mid nebiga u cudurdaarta, bima ictadara bihi ilayhi almukhallafuun, kuwii la reebay wixii ay nebiga ugu cudurdaarteen calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay leeyihiin dembi horay annagoo aad u gashay ma aanaan ogeyn, gef hadda kaa dhaca kan baa kuugu horreeya. Wamaca daalika haddana waxaad kari weysay inaad cudurdaarato, yaad kari weysay sida raggii kaleba ay u cudurdaarteen. Ama waxaa suurtagala inay leeyihiin dembigaagii hore oo haritaankaaga ahaa waa nebi ka hadhay, waxaa ka daran hadalka hadda aad ku hadashay yaa ka daran, oo nebigii baad isku sii caragelisay, isku sii dirtay, inaad cudurdaarato yaa lagu qaati oo nebiga uu raalli kaa noqdo. Saa inay leeyihiinna waa suurtagal. Faqad kaana kaafiika dembaka, dembigaaga waxaa kaaga filaan lahaa istikfaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam laka, nebiga Ilaahay oo dembi dhaaf kuu dalba baa dembigaaga kaaga filaan lahayd. Marka maxaad been u sheegi weysay, marmarsiyo u sheegi weysay, sida kuwa hore oo kale nebigu dembi dhaafa kuu dalba? Qaala wuxuu yidhi: fawallaahi baan ku dhaartaye, maa zaaluu, nimankaasi kamay suulin, yu'annibuunanii, inay si daran ii canaananayaan oo ii eedaynayaan. Ta'niib waa ashaddu lown, eedayn midda ugu daran wey. Marka si daran inay ii eedaynayaan kamaysan suulinin, xataa aradtu, ilaa aan ka doonay, an arjica ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga inaan u noqdo oo fa ukadiba nafsii, naftayda aan beeniyo. Waxaan ku sigtay inta rasuulka u noqdo inaan idhahdo: rasuulka Ilaahayow, wixii aan kuu sheegay been bay ahaayeen, cudurdaarkaas iyo cudurdaarkaas yaan leey, saasaan ku sigtay. Garba haddii inta lagaa galo laisku kaa dhiidhiibo dhibkeeday leedahay. Uma qultu lahum, waxaan ku yidhi: hal laqiya haadaa macii min axad? Arrinkan igu dhacay cid la kulantay ma jirtaa, buu yidhi. Qaaluu nacam bay yidhaahdeen markaasi, haa, laqiyahu macaka rajulaani, laba nin yaa la kulantay. Qaalaa midla maa qulta, hadalkaa aad tiro oo kale bay dhaheen, sidaas aad tiro oo kale runta u sheegeen, ayagana sidaasoo kale yaa lagu yidhi markaas. Qaalaa mila maa qult, sidaa aad tiroo kale bay dhaheen. Wa qiila lahumaa mila maa milu maa qult qiila lak, wixii lagu yidhi oo kale yaa ayagana lagu yidhi. Qaala qultu man humaa, waa kuwee labadaas? Qaala waxay yidhaahdeen Muraarata ibnu Rabiica Alcamri wa Hilaal ibnu Umayata Alwaaqifi, waa labadaa nin. Qaala wuxuu yidhi: fadakaruu lii rajulayni saalixayn, laba nin oo wanaagsan bay ii sheegeen, qad shahidaa Badran, oo Badar ka qayb galay. Faqultu lii fiihimaa uswatun, waxaa idhi ala ilahi nimankaas ku dayashayaa iigu sugan. Qaala wuxuu yidhi: famadaytu xiina dakaruuhumaa lii, markay ii sheegeen waan socday. Wanahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waa uu reebay, can kalaaminaa waa reebay, ayuha alaaatu, saddexdaasaa ula jeedaaye, min bayni man takhallafa canhu, ciddii nebiga ka hadhay calayhi salaatu wasalaam sokodooda, raggayagaas hadalkoodii nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Yacni dadkii haray oo annaga nala midka ahaa oo marmarsiyaha beentaa sheegay, rasuulku ma dhihinin yaa lala hadlin, ha la gooyo ma dhihin. Laakiin saddexdayadii nin ee runta sheegtay, nebigu calayhi salaatu wasalaam in nalala hadlo waa uu diiday oo waa uu reebay.
Halkaas aynuu jooga insha Allah. Wanaha rasuulullahidaas insha Allah ka bilaabi doonaa. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.